Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, halkani waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: muxuu Farmaajo ugu dhegan yahay qaadka Itoobiya una diidan yahay midka Kenya? Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo loogu yeeray maxkamadda gobolka Banaadir. Maxay tahay sababta Qoorqoor uu meesha ugu saarayo Abshir Bukhaari? Farmaajo laba qodob oo keliya uu ku joogi karo oo la ogaaday. Tiro dad ah oo ku dhintay weerar culus oo lagu qaaday gobolka Canfarta iyo in ka badan 100 carruur ah oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Itoobiya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaargarowga saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, fadlan haddii aad inagu cusub tahay subscribe saar. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka, weliba si joogta ayaad ula socon doontaan daawadayaal. Gunta Wararka kusoo dhawaada. Farmaajo ayaa ku dhagan qaadka Itoobiya waxaana uu diidan yahay midka Kenya. Soomaaliya ayaa gashay qalalaase siyaasadeed oo ka yimid meel aan la filayn qaadka dalka in laga keeno, kadib markii ay isku qabteen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Haddii aan isku dayno inaan soo koobno, doodu waxay tahay Farmaajo oo leh qaadka Kenya waa xaaraan, kan Itoobiyana waa xalaal, iyo Roble oo leh qaad waa qaad. Ha yeeshee doodu waa ay ka weyn tahay qaad, waxaana salka ku haysa haddana shaqsi, kuwa qoys iyo kursi siyaasadeed. Qaadka Kenya oo markii ugu horeysay Soomaaliya laga joojiyay bishii Maarso 2020-ka waxaa lagu soo gambaday cudurka coronavirus oo markaas dalku ka qarxay, taas oo dhalin ama aan laga keenin wax su'aal iyo tuhun ah. Ha yeeshee markii toddobaadyo kadib laga wareelay in qaadka Itoobiya dalka yimaada ayaa su-aalo badan ay ka dhasheen, iyadoo shacabka ay bilaabeen inay isweydiiyaan farqiga u dhexeeya labada qaad. Farmaajo ayaa kadib bilaabay ololo warbaahineed oo lacag badani lagu bixiyey, iyada oo la gaday sheeka in Kenya nagala dhexeeyo dagaal siyaasadeed ee muran badeed oo joojinta qaadkoodu uu yahay mid dagaalkaas qayb ka ah. Ha yeeshee waxaa durba soo shaacbaxday in sababta markii horeba qaadka Kenya loo xayiray aysan shaqo ku lahayn cudurka coronavirus iyo xiisadda ka dhex oogan Kenya iyo Soomaaliya, balse ay ahayd dano shaqsi, kuwa qoys iyo kuwa doorasho. Qaadka Itoobiya waxaa heshiisu kusoo galay xubno ka tirsan qoyska Farmaajo si ay dalka u keenaan, waxaana la xayiray midka Kenya maadaama kan Kenya uu yahay kan Soomaalidu ay jeceshahay oo haddii dalku sii yimaado aanay jirin cid iibinaysa midka Itoobiya. Waxaa la rumaysan yahay in Soomaaliya la keeno 30 tan oo qaadka Itoobiya maalin kasta, iyadoo saamiga ugu badan uu leeyihiin qoyska Farmaajo, balse ay jiraan ganacsato kooban oo reer Muqdisho ah oo ku leh saami kooban, kuwaas oo wejiga ganacsiga leh, halka xubnaha qoyska Farmaajona ay yihiin kuwa ku dambeeya. Qaadka oo laga sameeyo malaayiin dollar ayaa la rumaysan yahay in sanadkan uu u xirnaa qaadka Kenya ay lacag badanina ugu soo xarootay qoyska Farmaajo kan Itoobiya, waxaana adag tahay inay aqbalaan in qaadka Kenya dib loo furo, taas oo ganacsigooda meesha ka saari karta. Kasokow danta ganacsi qaadka Itoobiya laga keeno, waxaa sidoo kale uu ka yahay qorshaha dib u doorasho ee madaxweyne Farmaajo, iyadoo lacagta kasoo xarootay qayb ka mid ah laga dhigay ololihiisa doorashada sanadkii tagay. Tani waa sababta ay Farmaajo u go-an tahay inuusan ka gorgortamin dib u furitaanka qaadka Kenya oo ganacsiga qoyskiisa ee qaadka Itoobiya soo gabagabeyn karta. Dhinaca kale, tani markii laga warhelay in qaadka Itoobiya loo xiray qoyska Farmaajo, waxaa jira cadaadis xooggan iyo kheyladhaan ay wadeen ganacsatada qaadka keeni jirtay Kenya oo cadaalad darro ku tilmaamay tallaabada uu qaaday madaxweynaha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu dambeyn go'aansaday in qaadka Kenya dib loo furo haddii dalka oo idil ay laga wada joojiyo qaadka, waxaana tani horseetay dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxay isagii Roble. Farmaajo ayaa isku dayay inuu hor istaago qorshaha Roble, isagoo wareegto uu soo saaray ku sheegay inuu ku joojiyey in hay-adaha dowladda ay heshiisyo is-afgarad la galaan dowladaha iyo shirkadaha shisheeye ilaa inta doorashada laga soo gabagabeynayo. Roble ayaa ku gacan seeray wareegtada Farmaajo, isagoo oo sheegay inuu farayo in dhammaan hay-adaha dowladda federaalka ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee dalka, isagoo sheegay in hay-adaha dowladda ay joogteeyaan adeegyada loo haya shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta waa hantida danta guud ee qaranka. Haddaba markan waxaan eegayaa Farmaajo laba qodob oo keliya ayuu ku joogi karaa filada. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faalooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan midda Soomaaliya, ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Doctor Xasan oo wareysi siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu joogi karo laba arrin oo keliya oo kale ah heshiis siyaasadeed iyo dastuurka. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan midda labadaas ahayn uusan ku joogi karin madaxtooyada, midaas oo ka dhigan inuusan haysan dood dastuuri ah siduu hadalku dhigay. Qofka madaxweynaha ka noqonaya Soomaaliya laba qodob midkood ayuu ku joogi karaa filada: mid waa heshiis siyaasadeed, midna waa dastuur. Farmaajo labada midna ma haysto, sidaa daraaddeed ma haysto dood dastuuri ah, fursad dastuuri ahna waxaa haysta Roble.
Doctoorka wuxuu sidoo kale sheegay in warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay tahay mid lagu saxayo siyaasadda Soomaaliya. Warqadan iska soo daba dhacday waxaan ku magacaabi karnaa sixitaan siyaasadda Soomaaliya la saxayo. Xaqiiq ahaan, warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxay ahayd inuu soo saaro 9-kii bishii Febraayo ee ahayd maalin kadib markii uu dhammaaday waqtigii dastuuriga ahayd. Doctor Xasan oo wax laga weydiiyey saameynta ka dhalan karta khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxauu sheegay in arrintan ay ku xiran tahay siduu u dhaqmo madaxweyne Farmaajo, waxaana uu xusay inay suuragal tahay in khilaafkan uu sababo gacan ka hadal haddii Farmaajo isku dayo inuu faragelin ku sameeyo hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu qaaday tallaabo lama filaan oo ku saabsan mas-uuliyadda ka saaran hagidda maamulka dowladnimo ee xilliga kala guurka kadib markii madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday. Farmaajo uu soo saaray xeer madaxweyne uu ugu joojinayo xukuumadda inay gasho heshiisyo caalami ah, taas oo muran badani dhalisay. Sababta Qoorqoor uu meesha ugu saarayo Abshir Bukhaarina waa la ogaaday. Xog ay heshay Gunta Wararka ilawareedyo ku dhow madaxweynaha Galmudugna laga helay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xaqiijinaya in Qoorqoor uu labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku mashquulsanaa siduu meesha ugu saari lahaa kursiga aqalka sare ee uu ku fadhiyo Abshir Bukhaari. Arrintani oo qayb ka ah heshiis hoose oo ay galeen madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor ayuu Farmaajo ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Abshir Bukhaari oo eedo badan ka tirsanaya meesha laga saaro. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa caqabad weyn oo maamulka Farmaajo ka hortaagneyd wax kabeddelka nidaamka federaalka dalka muddadii 4-tii saneed ee lasoo dhaafay. Sida ogaatay Gunta, Farmaajo ayaa sidoo kale arrintani ku tijaabinaya daacadnimada Qoorqoor sida ugu dhalaali karo fulinta dib u doorashada madaxweynaha. Xogta ee heshay Gunta waxay sheegaysaa in durba uu Qoorqoor bilaabay iskutayga kursiga loogu wareejinayo golaha shacabka si Abshir Bukhaari meesha lagu saaro, waxaana sidoo kale suurtagal ah in kursigan uu Qoorqoor siiyo jufo hoose oo la ah Abshir Bukhaari si uu xitaa ugu rajo tiro golaha shacabka. Dhanka kale, heshiiska Qoorqoor ee Farmaajo waxaa ka mid ah in dhammaan kuraasta aqalka sare ee Galmudug lagu qoro taageerayaasha Farmaajo, maadaama ay yar tahay fursadda uu Farmaajo ku heli karo kuraasta golaha shacabka oo qabaa'ilaadku ay leeyihiin go-aankooda. Madaxweynaha Hirshabelle kii horena waxaa loogu yeeray maxkamadda gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa loogu yeeray inuu horyimaado maxkamadda gobolka Banaadir, sida ku cad warqad baafina oo kasoo baxday maxkamadda. Warqadda ayaa lagu sheegay in Waare loo haysto dacwad madani ah, inkastoo aan si rasmi ah loo qeexin waxay tahay, waxaana madaxweynihii hore loo qabtay 15 maalmood oo ka bilaabanaysa 2-da Agoosto oo hadda toddobaad laga joogo. Warqadda waxaa lagu yidhi maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cogsanaysa qodobka 121 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan ku wargelinaynaa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore Hirshabelle, in maxkamadda gobolka Banaadir ku taalo dacwad madani ah kuna hor yimaada muddo 15 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 2-da ilaa iyo 16-ka. Maxkamadda ayaa Waare ugu digtay in haddii uusan hor imaan ay qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Haddaba waxaa lagula socodsiinayaa inaad waqtiga dhoorto, haddii aad ku imaan weyso muddadaas inay maxkamadda qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Ilaa iyo haatan ma cadda siduu madaxweyne Waare ugu jawaabay arrintan, waxaana warbaahinta isku dayday inay la xiriirto si ay wax ugu weydiiso, balse ma aysan suurtogelin. Markana tiro dad ah ayaa ku dhintay weerar culus oo lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taal gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya fallaagada Tigray iyo ciidamada dowladda. Dhakhtar ku sugan goobta la weeraray ayaa warbaahinta u sheegay inuu ganaan 12 qof ay ku dhinteen, dhaawacyo culusna uu kasoo gaaray weerarka lagu qaaday xarunta caafimaad ee Galikoma. Afhayeen u hadlay maamulka Canfarta ayaa ku eedeeyay in ciidamada Tigray ay ka dambeeyaan weerarka, inkastoo TPLF aysan ka hadleen eedeymaha loo jeediyey. Waxaa lagu soo warmayaa in xarunta ay ku sugnaayeen dad kasoo barakacay colaadaha ka taagan halkaas. Dagaalada muddada 9-ka bilood ka socda Tigray ayaa haatan ku baahay gobolada dariska laha Canfarta iyo Amxaarada. Dhinaca kalena, UNICEF waxay sheegtay inay aada ugu walwalsan tahay dilka la sheegay in ka badan 200 oo qof oo ay ku jiraan in ka badan 100 carruur ah loogu geystay weeraradii lagu qaaday qoysas barakacyaal ah oo gabaad ka dhiganaya xarun caafimaad iyo iskuulkii al gobolka Canfarta Khamiistii 5-tii Agoosto. Cuntooyinka muhiimka ayaa sidoo kale la sheegay inay burbureen aagga ay durbo ka muuqato heerar deg dega oo nafaqadarre iyo cunayari ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay agaasimaha fulinta UNICEF Henrietta Fore. Kororka dagaalada ka socda Canfarta iyo deegaanada kale ee dariska laha sida Tigray ayaa sida ku cad bayaanka waxa uu musiibo ku yahay carruurta. Waxay daba socotaa colaadan huweysan oo bilooyin ka socda Tigray, taasoo horseeday 400 oo qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 160 carruur ah xaalado macluul ah u eg, ayay ku dareen warbixinta. Sida ku cad qoraalka, 4 milyan oo qof oo ayaa ku jira dhibaatooyin ama heerar deg deg ah oo cuntiire ay ku jirto Tigreega iyo gobolada ku xeeran ee Canfartii iyo sidoo kale Amxaarada. In ka badan 100,000 oo ayaa dhowaan ka barakacay dagaaladii ugu dambeeyay, iyagoo ku daraya 2 milyan oo qof oo hore loogu barakiciyey guryahooda. UNICEF ayaa qiyaastii koror 10 laab ah tirada carruurta la ildaran nafaqadarada nolosha ee Tigray 12-kii bilood ee soo socda.
Dhibaatada cuntada iyo nafaqada ayaa dhacda iyadoo si baaxad leh oo nidaamsan loo burburinayo caafimaadka adeegyada kale ee carruurta iyo sidoo kale jaaliyaduhuna ay ku tiirsan yihiin si ay u noolaadaan, ayuu xustay. Iyadoo la kaashanaya xafiiska gobolka iyo la howlgalayaasha bini'aadinimada, UNICEF waxay u diraysaa sahay deg deg ah in kooxaha caafimaadka iyo nafaqada guurguura ay ku baahsan waqooyiga Itoobiya si ay u bixiyaan gargaar deg dega, ayaa la raaciyey. Ugu dambeynta, UNICEF ayaa xalka musiibada bini'aadinimo waxay ku sheegtay inay tahay dhinacyada inay ka baaqsadaan colaadda weysan. Isku soo wada duubo, waxaad ugu wada baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay sameeyaan wax walba oo karaankooda si loo ilaaliyo carruurta waxyeelada ay gaaraysa, ayaa lagu soo xiray warka qoraalka ee UNICEF ka soo baxay. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen Gunta Wararka. Nabadgelyo.